Howlgallada joogtada ciidamada ku sugan gobolka Bakool ay ka sameynayaan deegaanada ayaa suurageliyey in laga hortago qorshooyin badan oo Shabaab ku askaraynayaan caruur aan qaangaarin. Howlgalkii ugu dambeeyey waxaa ciidamada gacanta kusoo dhigeen caruur muddo 8 bilooda Shabaab ku haysteen deegaan lagu magacaabo Doodaale oo ka tirsan gobolka Baay, halkaasoo Al-Shabaab ku tababarayaan caruur waalidiintooda si xooga uga soo wateen. Waxaana inta badan caruurta laga qafaashay dhulka miyiga ee gobolka Bakool. Caruurtan tiradoodu tahay sagaal caruura iyo laba darawal oo u kaxaynayay mooto saddex lugooley oo ay saarnaayeen ayaa laga soo qabtay xilli ay marayeen inta u dhexaysa deegaanka Abal oo ka tirsan gobolka Bakool iyo deegaanka 20 Jarow oo ka tirsan gobolka Baay. Waxayna sheegeen inay ku socdeen deegaanadii markii hore laga soo qafaashay, balse xaqiiqda lama oga halka ay ku socdeen. Hase yeeshee carruurtani waxay sheegeen in Al-Shabaab xog ku haysatay. Xasan Salaad Ibraahim waa 12 sano jir 8 bilood ka hor Al-Shabaab ka kaxaysatay deegaanka Dudumaale oo 30 kilomitir dhanka bari ka xiga magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Waxaan kula kulmay gudaha saldhigga booliska degmada Xudur, halkaas oo dhammaantood ay ku wada sugan yihiin.
Xasan Salaad Ibraahim. Dudumaale. Dooda. Ya. Al-Shabaab. Walada ka barada. Qur'aan baray.
Hata
Ya. Hato. Abal.
Intan jeedan hata?
Ya.
Intan jeedan?
Aadatan.
Ya.
A idoy kanon jeen.
Waalidiinta ama kinga dambeyti?
Ya.
Waalidiinta ama kinga dambeyti?
8 bilood.
Hala hariirasay, la hadalaasay?
Haa.
Meelaad roogdi ka ogaayna?
Ya.
Meelaad roogdi ogaayna?
Haa.
Horaha kiin behna kiin koyna?
Maya.
Haye, raalli ka haynayo?
Maya.
Markii hore aad hoogalkii waday?
Haa.
Hata safaraas aad dirkiin weelay?
Katam tilifa soofada.
Andan bahasa?
Idoy kan.
Dooridin nagalaasay?
Maya.
Gudoomiyaha xafiiska amniga ee degmada Xudur, Ibraahim Isaaq Ibraahim Shaati, ayaan weydiiyey halka laga qafaashay iyo qorshaha Shabaab ka damacsanayd caruurtani.
Ulaada meel waday bariga Hudur ilaa Kuus, zona Tielo meelan dhow ilaa aan dhahayta Abal ilaa Yoko aan dhahayto ilaa kuwada ulaada ilaa Garas ato aan dhahayto ilaa kuwada ulaadan warshaala kulahay way waa inay mustaqbalka dalka Shabaabka la dagaalanta. Ada sanadkana sanad kalena aniyona iyo walbaran dowladda ka bacda tababar geli hublisi wadankan laka alag atayo meela dagaal wadankan kala ubado mustaqbalka ku fadayan ulaadan. Ulaad hata adii baragda ulaad hata dagaal kala korta ma ah. Ulaad hata balwan iyo sanadkan walaan ku dhiman sanadkan hata 2020-ka ah inay oonay tay tababar iyo dowraleyka jaraano markaas ka bacda sanadka 2021 inay dagaal afkalanka qaado Soomaaliya dalka la dhabaatay Askariyaano hataa lamankan haan wala garhalan uumay ma hataa dagaal naado ma ah.
oo askariyaano. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyahay telefishanka qaranka, magaalada Xudur. Gudoomiye, marka hore maybah ka dhawaadase warbaahinta ee qaranka Soomaaliyeed ee SNTV iyo Raadiyo Muqdisho. Bal marka xigtana may faahfaahinno siyaasaha awlaadan oo da'yarte oo lahakiri saldhigga booliska ee degmada Xudur, meelyo lagu sheenay walyo haayeen?
Horta awlaada may lagu sheenay meel anjarta Xudur 60 kilomitir yar dhiman ah, ada 55 saya lagu sheenay ilaa ka wabada awlaadan oo aan dhahayta 20 Jarow iyo Abal aan dhahayta ilaa wabada. Marka awlaadada awlaad oo lagu taransid badan hamaray kukoyu gobolka Bay geesa iyo Gida aan dhahayta meel ah iyo lagu sheenay. Marka awlaada saasa la sheenay hataa muddada sadberisayba inta ka sugunyin ya dareema. Marka awlaadiyada horta awlaad oo
Ma eta sababta awlaadan lahan qobday saldhigga linsheen?
Awlaada awlaad madi hore lama gentahay galadeen awlaad baawur laaka guray hal sana iwalku suur tababaran jareen oo meel raay laha maskantoo la bedelayo.
Al-Shabaab.
Al-Shabaab bedelaasiyo iyaal yaryaro iyaalka saatan markaas iyaal yaryaro ma yani dugsiyada lijeyfade 7 jeer 10 jeer haye dugsiyada lijeyfade ew iyaalkaas la gaaday wali lijey doori wala raawa la geliya la leeyahay dooridaas ay may ka jareena kii inka yar ka jari 9 bilood 8 bilood ka jari. Markan awlaadiyada una sidaanoba wayba ciidamadaanoba adduunyada ka farjisan Gobolada iyo meelkasta ka fadhiisiin may la kulmay ciidankii oo reer Bakool hay Hudur degnaaya Ilaahay la kulmay. Ciidanka suayti ciidan oo horta meeraysadaayo, dhulka meeraysadaayay, gaadma ka jaray, dhulka meeraysadaayo. Ciidanka la kulmay, ciidankan oo ogin kolley information wala raa jare ya jare barnaamij ya jare. Markan ciidan iyaalkan iyo baabuur laha ka guray, mooto laha ka guray, yal dad Ilaahay dad la kulmay sidii Allah ka qobaday. Markan argo ay tahan talisheeniyo erodur madi koyen walan kuway aragaas wali sheegadeena dhibaato fara badan, garac badan hataa badan ayneeren dadka bershe uno medilo hanoo goosan dad uno dad yo goran ban hanoo goosadeeren wali han roorena mahan been obon aren weerena garawa ku rooren are. Awlaada saada tan aragaas awlaad yar yaroo geek ahi aw ruwan ku dheer ko mahayn. Awlaad dad badanayni markan walana shal fasay walena lambalo fasananasi.
Gudoomiye, awlaadan oo hata saldhiga ka jaraano aada sheegtay ciidamo oo roondo suubiya la kulmay ee saas laha ka qobaday, markii hore deegaano lukuwadi intay haayeen tiradiyoona may dhammayti?
Awlaada may lukuwaday bariga Hudur ilaa kuus zona Tielo meelan dhow ilaa aan dhahayta Abal ilaa Yoko aan dhahayto laa kuwedi awlaada ilaa Garas dhato aan dhahayto laa kuwedi kadudumaala laa kuwedi meelkii ala adib gordaas kii kala jara meel laa kuwedi meel la raw Yoko laa kuwedi ka kala meel laa kuwedi meel raw Korkoor la raw siiskay adib arag waayta aaga ka jaraan koway laa kuwedi meel un kamaada lee geeska jarta adib ogsinta meel laa kuwedi meel Busle laa kuwedi awlaada bersho ko mayka jara suuna baya ku koy lee suuna hata injeeda guraw lamankan dhata baaburka ku kuraay ma injeede lan saayibkee Beledweyne roogo oo Shabaabe iyo tababar inkwere meelaan jeedan er.
Gudoomiye, awlaadan qorshaha lakula haymeed?
Awlaadan qorshaha lakulahay wayb waa inay mustaqbalka dalka Shabaabka la dagaalanta. Ada sanadkana sanad kalena anionayo walbaran dowladda kabacda tababar geli hublisi wadankan laka alag atayo mayla dagaal wadankan kala ubado mustaqbalka ku fadayan awlaadan.
Gudoomiye, waalidiintii oo awlaadan dhali wal xiriira hasin la suubiyana tan iyonay markii untaha deeren tan kala maysin ku qorshaysan awlaadan maas habsanka kasii jara doonana ama qorshe kale iyo kulatiin?
Waalid madilaha goboday durka hadeeren waalidiintiyo se toosanin hariiren madaan halin hariiren wali weydiinay awlaada raali ka dhiibtan ama hoolsiin kwedi arn hoona noo kwedi naren hoona noo kwedi wal noo ka haysadi unuun mala dagaalamo korno isku dhaafna eren. Markan ani lariiraan haddii weydiinin saasan eren. Marka un haddii qorshagaana wali eeyaa awlaadan inay dhagan elin lan suubi wasaaradda dhagan elinta yaa la hariirini Koonfur Galbeed yaa la hariirini wali fadana wasaaraddaas Koonfur Galbeed anu la hariirini ini onaytay awlaadan la baarbaaray masantiyo la bedele hariir lan sameey may la raayay ini waa la bara maadii diini walwalba la bara masantiyo wala ka jareen laku gedi saliima lahakabi iyo wasaaradda in sheegni.
Gudoomiye, maylaka qiyaaso karo awlaado oo maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab deegaanada gobolka Bakool ku qafaaladeen oo fadaayan intii oo askaraysadaan?
Bakool haddii laiskada dara dhinaca Tiyeglow, dhinaca Rabdhuure ilaa Buurdhuhunle haddii laiskada dara erigan oo Bakool ka sugun 200, 210, 200 laka qiyaasee.
Al-Shabaab dhibaatooyinka hata deegaanada gobolka Bakool marka la fiiriyo oo kale dadka shacabka iyo injeysida hayaan bal intee la eg maylaka qiyaaso karo?
Walbadan laka qiyaas karo Al-Shabaab deegaanadan Soomaali dhan ba lere gaar ahaan Bakool ama Soomaali dhan dhibaatada ka hayta dhibaato yar ma ah. Dhibaatada ka hayta may ku hayta lama meelood ku hayta meelo iyaalku meelona wayba ku hantada ku hayta hantada mayba leeyahay maga maga limbiye 5 bilood ka bacdaba may lagaaday walaa magaago leh hebel maada lilay hebel intaasoo lilay magaago saasa ka biyaan la ka qaaday lakilay gooski may lagaaday $20 la qaaday lakilay gooskiba baadiyadii la ka qaaday. May kale la sameeyay unigi ka wiinada shanga lilay saataba lamankan sheegeen sagaal siyada awlaadiyo ayin oo la kuwadi raala mayno kuna howana no kuwadi kileyun awlaadan awlaadii yar yar aragdiyo Ulaad ayaa dhato kafayla amalew.
Gudoomiye, bal kuwaranba amniga magaalada Xudur adoo sidoo kooban haneenka koobas.
Amniga gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur, walaska hadlaayo koro Ilaahayn waa weeli wal bani aadan sababi ma'e, dadaal bani aadanga ka jare. Shacabka reer Xudur iyo ciidamadiyo dad iska hirin, hal qof iska ah, macnaha mabdahan iyo mabdahan sida diinta waagafanka een iyo walwalbana waagafanka een wala sababayn way waa waagafkaas oo ciidamadiyo iyo shacabsho iyo ururadiyo oo ammaankaas oo iska hirin iyo sabay walaan.
Gudoomiye, eedeeda mahadsanta.
Adaa mudan.